Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa maanta wuxuu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxan dadka ku dhintay waxa ay ahaayeen dad shacaba. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Ilaa iyo inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah ayaa waxaa imino nooca dhulka lagu aaso kula qaraxday deegaanka Birta Dheer oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Kismaayo. Dadkan oo ka soo ambabaxay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gaariga miinada kula qaraxday deegaanka Birta Dheer ayaa noociisa ahaa gawaarida yar ee loo yaqaano asagsiida, kuwaasi oo si weyna dadka ku nool deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo ay si weyna u isticmaalaan. Guddoomiyaha degmada Afmadow Yuusuf Xasan Xuseen oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa xaqiijiyey dhimashada laba qof oo gaariga saarnaa, oo mid ka mid a uu ahaa darawalkii gaariga waday.
Abaara 10 saac ayuu baabuur ka baxay degmada Afmadow isaga oo ku socday magaalada Kismaayo. Baabuurka xalay wuxuu beriyey dhexda Harboole iyo Biibi, meelaha dhexdoodu beriyey. Saaka ayuu ka lahay. Saaka waa beriga ayuu maray Birta Dheer. Birta Dheer markuu joogo oo taagan yahay labada wada meesha ku kala baxaan, baabuurka meesha qarax ayaa ku asiibay, wuuna ku burburay. Labadii qof ee wadatay oo labaduba magaalada Afmadow ka soo jeeda, labadaba meesha ku dhinteen. De waad garan kartaa, baabuurkiina wuu burburay. Labadii qof ee wadatay dad kale ma saareen baabuurka, hanti kalena ma saareen, baabuurka faaruq buu ahaa. Hadee baabuurkiina wuu burburay, labadii qof ee wadatay, darawalkii iyo kirisbaygiisi, labadaba meeshay ku dhinteen. Kooxda Al-Shabaab baa joogta meeshu. Waa Birta Dheer, Janaac Cabdalle meesha la yidhaahdo weeyaan. Magaalada Kismaayo waxay u jirtaa 60 kilomitr, magaalada Afmadowna 60 bay u jirtaa. Bartamihii labada magaalo weye meesha ku taallaa, waxaana jooga nimankan Shabaabkaa jooga.
Muddooyinkii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada qaraxyada ah, kuwaasi oo inta badan ay ka fuliyaan deegaanada dhaca galbeedka Kismaayo, gaar ahaan deegaanada u dhowdhow degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii kolayo gaadiid ah oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo ay qarax kula egteen ee inta u dhexaysa degmada Afmadow iyo deegaanka Qooqaani, kuwaasi oo ku socday magaalada Dhoobley. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa isaga oo ka hadlayay maanta adeega ganacsiga ee forex loo yaqaano ee ka ganacsiga sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ah, waxa uu sheegay in la doonayo adeegaasi in lagu qiyaameeyo hantida dadka Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu sheegay in adeega sarifka lacagaha qalaad ee la yidhaahda forex uu yahay mid lagu khiyaanayo hantida dadka shacabka ah. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in adeegan dadkii keenay la weydiinayo faa'iidada uu leeyahay, laakiin isaga uu u arko mid lagu doonayo hantida dadka Soomaaliyeed in lagu khiyaano, sida uu hadalka u dhigay.
Kaloo jira maalmahan dambe waxa la yidhahda forex. Forex qofki yaqaan inuu khayr leeyahay asaa noo sheegi doona, laakiin aniga shaksiyan waxaan u arkay inuu dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato u yahay, yacni dad meelo kale ka soo abaabulay shirqoolna inay leeyihiin. Aniga aragtidayda waa sidaas. Dowladda Soomaaliyana runtii waa ka fadhiisatay marka laga hadlaayo lacag. Bangiga dhexaa dowladda oo wakiila, bangiga dhexana arrintaas wuu joojiyey. Annaga ka maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan joojinay forexiska inaan diiwaan gelino. Kuwa hore loo diiwaan geliyay hadday jiraanna, ayada yacni su-aalaheeda iyo axwaalaadkeeda xaalad dib u eegis aan ku samaynayn. Sidaa darteed forexiska aniga inta aan ka fahamsana waxa waaye waa khiyaano aan dadka fahmi karin oo lamid ah, yacni marka malayga badda laga dabanayo, baal yaroo maqaalin layidhaah ayaa hilib loo geliyaa, markaasaa badda lagu dhex tuuraa malayga. Marka hilibkii yaraay oo maagaa maqaalintii oo laqay waa lagu soo jiidaa. Marka wax yaraa mataqaana dadkii la siinayaa, xoogaa yar marka la siiyo oo loo soo cesho meeshaan faa'iido badan meeqaa intaana bangisla amal meeqaa wuu soo qaadanaa meesha oo shubaa, laakiin ma hubo cid damiir uga ah ma jirto, damaanad ma jirto. Hadday damaanad jirto way jirtaa sidaas.
Hadalka duqa Muqdisho ayaa imaanaya iyada oo toddobaadkii hore uu gudoomiyaha gobolka uu soo saaray amar lagu joojinayo bixitaanka ruqsadaha ka ganacsiga adeegan loo yaqaano forex.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta oo Sabti ah mar kale dib u dhigtay garmaqalka toddoba nin oo ku eedaysan kiiska Hodan Maxamed Shanleyste oo kufsi iyo dil loo geystay. 11-kii bishii Abriil ee sanadkii 2019 ayaa Hodan Shanleyste waxaa dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xeeralyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan ow Cusmaan ayaa maanta maxkamadda ka hor akhriyay codsi ka yimid Qoyska marxuumad Hodan Shanleyste oo dalbaday in dhegaysiga kiiska dib loogu dhigo muddo 4 maalmood ah. Qoyska ayaa codsigooda ku saleeyey inuu maqan yahay aabbaha dhalay marxuumad Hodan Axmed Maxamed Shanleyste, sidaas darteedna kiiska dib loogu dhigo inta uu ka imaanayo Shanleyste si uu goobjoog u noqdo maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa shaaciyey in mar kale dacwadda la dhegaysan doono maalinta Arbacada ee ku beegan 26-ka bisha Febraayo ee isla sanadkan, weliba isla bishan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in deegaanada dalka laga bilaabayo dhowaan buufin ayaxa lagula dagaalamayo, waxaana ay sheegtay inay ka qayb qaadanayaan diyaarado. Faysal Cabdiqaadir ayaa faahfaahinaya.
Saciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalmaha soo aadan ay buufin doonaan deegaano uu ku haabsaday ayaxa, halkaasoo ugu tagay koronkoradiisa. Buufintan ayaa loo adeegsan doonaa qalab casri ah iyo diyaarado, kuwaas oo si dhib yar ku dhammayn doonaan howlaha dabargoynta ayaxa. Intaa waxa uu ku daray wasiir Ciid, haddii aan buufinta ayaxa ee diyaaradaha iyo qalabka casriga ah loo adeegsanayo aan la dedejin, ay suurtagal noqon doonto in mar kale uu waxyeelo geysto ayaxa kol haddii uu helo roob.
Waxaa ugu muhiimsan oo hadda meeshaan ka soo baxaya waxaa weeye in loo diyaargaroobo guga waxaa ka dhalan doona, meelihii uu maray iyo wixii uu geystay, iyo runtii wasiiradu siday sheegeen iyo warbixinadu waa isku mid, oo dhibka uu ayaxu geystay Soomaaliya ma yara, ilaa iyo dhul 100,000 oo hektar ka badan buu aafeeyey. Waxaa indhahaygaanu ku soo arkay geedihii uu ku degay oo geedkii cagaarka ahaa oo qalalay almost. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo in dhowaan qalabkii hore ka taga roon. Awal kii hore qalab gacmeed buu iska ahaa, manual ah, laakiin qalabkii hore qalab ka fiican oo baabuur lagu rakibayo iyo kuwii hore oo dhabarka oo iyaguna automatic ah inay maalmaha soo socda waddanka soo gaari doonaan. Waxaa kaloo iyaduna meel fiican maraysa in diyaaradihii aan helno oo cirka laga rusheeyo, laga buufiyo meelihii markaas uu ayaxu joogo ama meelihii suurtagal oo duruufta amniga iyo duruufaha kale ay saamaxayaan. Wasaaradda aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda beeruhu waxay isla sameeyaan hadda maabinkii meelaha ay la tegayo oo ogolaanshihii diyaaradahaas imaan doona.
Deegaano iyo degmooyin badan ayuu dhibaato ka geystay ayaxa, waxuuna baabi'iyey dhulbeereed gaaraya ilaa iyo 80 hektar, kuwa oo ku yaala gobollada dalka.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta waxay ku baaqeen in la qabto doorasho madaxweyne oo wakhtigeeda laga soo hormariyey. Arrintan ayay u sababeeyeen kadib markii madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhawaaqay inuu furayo tartanka axsaabta. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Elyaas Cabdi Cali, ayaa warkan soo diray.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa shir ay ku yeesheen waxa ay madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in doorashada madaxtooyada Somaliland uu hore u soo dhigo, maadaama uu madaxweynuhu sheegay in xisbiyada urura laga dhigi doono islamarkaana ururadii siyaasadda Somaliland la furi doono. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta u akhriyay go'aanada ka soo baxay shirkaasi ay wada yeesheen xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID, waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi looga baahan yahay in ururada uu furay islamarkaana madaxweynaha doorashadiisa sanadkan 2020-ka la qabto.
Shir ay maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha labaad 2020 isugu yimaadeen labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, hoggaankoodu waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen mawqifka iyo go'aanka labada xisbi ee xaaladda guud ee dalku maanta ku jiro, wuxuuna u dhigan yahay sidan. Walaalayaal, maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu mijixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo igmaday, isla markaana uu si badheedha iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Aad ka saaray labada xisbi qaran waxay xalka Iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hogaaminta dalka.
Xisbiyada siyaasadda Somaliland ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay muran u dhexeeyay iyadii iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye, kaasi oo ku aadanaa xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland. Salaasadii toddobaadkii horena waxa uu madaxweynaha Somaliland sheegay in ururada siyaasadda Somaliland uu furi doono si looga baaqsado muranka siyaasadda, islamarkaana xalka keliya ee doorashooyinka Somaliland lagu qaban karo ay tahay in doorashadaasi ururada siyaasadda la furo. Ururada siyaasadda marka la furo ayaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland hadda jira saaxadda ka baxayaan, iyagoo dib loo soo tartami doono sidii loogu guuleysan lahaa saddexda xisbi ee u tartami doona doorashada madaxtooyada, deegaanka iyo wakiilada Somaliland.